Aad baan idin salaamaya khiyaaray, meel kastaad joogtaan, nabadiyo naxariisteeba korkiina ha ahaato. Waxaan u soo galay laba farrimood oo koob kooban. Fariinta koowaad waxay ku aadan tahay waa xasuusin aan xasuusinayo SSC meeshay ka timi, halka ay taagan tahay iyo meeshay u socdaan. Fariinta labaadna waa raaligelin aan u direeyo dhagaha ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga SSC jecel, khaasatanna dadkii walaalaha ahaa ee u dhintay sharaftayada iyo karaamadayada, oo runtii ay dhagahooda ku dhaceen fariin aanay jeclaysan. Fariinta aanay jeclaysan waa hadal ka soo yeedhay gabadha aniga shaqsiyan agteeda qiimaha weyn ku leh oo Fahiimo Quuje la yidhaahdo, oo iyada iyo dhalinyarada baraha bulshada ku jiraba aan doonayo inaan wax badan xasuusiyo biidni Illahi kariim. Saad ka war haysaan, caalimka Soomaaliyeed ee la yidhahdo Sheekh Mustafe markii uu mushkiladda Soomaalida taxliilinayay wuxuu ku soo koobay hal qodob oo ah inaanay Soomaalidu xasuus lahayn oo aanay garanayn shalay waxay ahaayeen, maanta waxa ay yihiin, wax fikar ah iyo qiyaasna aanay ka haysan waxa ay berita noqon doonaan. Marka Fahiimo Quuje waan ku maqanahay, insha Allahu tacaalana waxaan doonayaa markii ugu horreysay ayaan lambarkeeda raadinayaa. Waxaan rabaa tale inaan gaadhsiiyo, inay iga qaadatana waan rajaynayaa. Hal kelimado iyada u khaasaba waxaan rabaa inaan ku bilaabo, oo waxaa jiray laba abwaan oo reer SSC oo isu gabiyey hadda ka hor. Markaasaa nin wuxuu ninka kale ku durayay inuu dhaawacayo midnimada iyo wadajirka reerka la yidhahdo SSC. Markaa wuxuu yidhi: "Warka xalayta lay sheegaya uunku warinayay, hadday aadan weedhiisa tahay ama waraaqdiisa, Alla ilahay in lagu wiirsadaa wacan adeerkay." Waxaa jira waxa la yidhahdo ataariikh walwaaqic. Inta badan Soomaalidu waxay ka boodaan qofka taariikhdiisa, mar walbana waxay xukumaan waaqica qofka markaa uu ku sugan yahay. Laakiin arrintaasu matale saxa ma aha. Hadduu qofku qof wax wanaagsan qabtay yahay, laakiin uu mar khaldamo ama laba khaldamo, waxaa loo baahan yahay in loo nasteexeeyo, in tale la gaadhsiiyo, in la xasuusiyo wanaagga loo yahay, in loo sharaxo qofka uu yahay, in loo sheego inuu isqabto oo dib u laabto oo uu rikoorkiisa ilaashado. Intaasaan ugu maqanahay gabadh la yidhahdo Fahiima. Laakiin jes waxaan rabaa inaan ku bilaabo si reerahan hadda isu jawaabaya ee qaarkood wax sheeganayaan, ee cajaladan hadda Fahiima ay sii daysay iyo meesha ay ka timi, iyo inay tahay cajaladii 15-ka sano ka shaqaynaysay Laascaanood dhafoorka a aragteenna u yeeshay, iyadoo dhaawacyadii sariiraha ay saaran yihiin, Laascaanood weli ay dunsan tahay, hiilka walaalaha sharafteenna u dhintay loo baahan yahay inay ilaaliso Fahiima dadkii iyadoo ay midaysay oo kaalinta weyn ay ku lahayd. Misena cajalada noocaas in laga dhex daaro dhaawaca weyn bay geysatay. Waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo marka hore dhammaan dhagaha Hiil Walaal oo halkaa ku dhintay, oo u dhintay sharafteenna, u dhintay inayna xoreeyaan, nooga soo gurmaday dhul fogfog, wiilkii Laasqoray ka yimi iyo Calowle iyo Qandala, Ayl iyo Baargaal iyo maxaan ku dhahdaye Godad iyo Garacad ka yimi, uu ku dhintay Laascaanood, maantana uu ku aasan yahay, carruurtiisina ay agoon tahay. Inuu Laascaanood dego ama ka ganacsadana ah wax ujeedda ah ama wax dana aan ka lahayn, absolutely inay dhegihiisa waxaa maqlaan waa wax aada looga xumaado. Marka hore I'm apologize, waxaan rabaa inaan dadkaas dhegahooda raalligeliyo, quluubtoodana aan raalligeliyo, oo aan idhaahdo way naga hoostay maanta, halkaa nagama aydan filayn. Waxaadna dareenteen inaanu ku laabanayno meeshii aanu ka nimi oo idinku aad naga keenteen, laakiin biidni Illahi kariim dhici mayso. Waxaan marka rabaa Fahiime iyo inaan xasuusiyo dhammaan dadka u jawaabaya ama kala saftay, inaan xasuusiyo maalintii garaadadu ay soo gelayeen iyo wixii ka horreeyeyba Laascaanood dhafoorkay lahayd iyo siday u ekayd, iyo reerahan maanta isu booda jaranaya ee isu abtirsanaya meeshay ku maqnaayeen. Maalintaas waxaan idhi.
Oo halkanku uu ka bilowday Laascaanood, waxaan idhi markii aan gumuunayay hablaha guurkii laga daayey ee talada gobolkeenna Tilgabilay loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, ganacsiga dadkeennuna ahaa sida gamaan naaxay, godadkii Mandheeriya Burcana layna kala geeyey ee reerba reer gaadayay ee gumaca loo dhiibay oo aynu kala guurnay oo gabalba meel aaday, qaarkeenna daraskow gale la isba garan waayey, golahaan istaagnaba nin kala jaray guddoonkeenna, sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay, Garoow iyo gruubkii fadhiyay guuxba laga waayey, xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday oo aan Jijiga geynay oo ceebtu ina gaadhay, niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Guddoonkii ka dhacay laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guro aynu garanayno, masjidada raggii lagu galay ee la kala gooyey, dadkii galowda diiday madfaca lagu garaacayay. Ninbaa godobta waaqaaxo yidhi maalin loo go'o, inkastaba ha gaadhay mar baa la iska gooyaa. Waxaan uga golleeyahay warkaa wayla garateen taariikhda ina Kaahingalay eena kala geysay. Ninkii garab ku siinaayay soo ku garan mayno, warsow gacantayada malanu sooma geli doontid, waxaad naga gashay soo abaalkaama gudan doono. Waxaan rabaa inaan Fahiimo Quujo weydiiyo iyo dadka ku fekerka ah inaan weydiiyo. Almost two times baan waxaan ka maqlay Fahiima awowayaashay iyo dadkan carruurta u dhalay iyo dadka igu xigay. Waxaynu ognahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo runtii aasaas iyo base u ahaa lafdhabara halgankan, gurigiisa in la duqeeyey tiraba dhowr jeer. Waxaynu ognahay inay duqeynta madaafiicdu ay dishay dad badan oo abriya aan waxba galabsan oo macno badan iyo qiimo badan ugu fadhiyey gobolka iyo ummadda halkaa degan oo Abwaan Jaamac keliya ka mid yahay. Kuwii waxaa geysanayay oo ay Habar Jeclo yidhaahdeen madaafiicda amarkeeda ina Cambaashaahayay inay Fahiimo Quujo ehel ka dhigato oo awowayaal ka dhigato oo ay lumiso xasuusta ah wixii nimankaasi ay geysteen, absolutely wax la aqbali kara ma aha. Kuwaasoo ehel maaha, qaraabana ma aha, wayna ka xun yihiin, wayna ka xun yihiin nimanka ay u kiraysan yihiin, ina Cali, ina Yuusuf Cali Koore iyo ina Cambaashe iyo Faratoon iyo waxamayaqaanka juhulada ah ee cawaanta ah ee kiraysan ee calooshood ushaqaystayaasha ah, inay ehel ku sheegato oo ay tuurta ku qaadato, tirahda ehel bay ii yihiin, iyada oo og waxay geysteen oo cid kale iska daayay, iyada aan waxba ula hadhin, inay ehel ku sheegtaa wax la qabli kara ma ah. Damiirka qofka bini aadamka ah ee wax xasuusta leh ee wax kala garanayaana 9kii bilood wixii ka dhacay Laascaanood wuxuu halmaami kara ma aha. Wixii ka horreeyey oo Laascaanood iyo meeshay soo martay iyo wixii laga geystay iyo markii shabaqlayaasha hablaheeda lagu gurayey, xaggee bay reerahani jireen hadda isu bootoonaya oo le annakaa lehi, annakaa kan ahaan jirnay iyo annakaa libaaxasinkan ka taaban jirnay? Markay wiilasha gaagaaban ee foosha xunxun ee Habar Jeclo magaalada waxay rabaan ka samaynayeen oo ay ugu maqaalo tahay xataa Fahiimo Quujo inay target ahayd oo magaalada ay ka qaxday, xaggee bay reerahani jireen? Halkaa sharafi ma aanay ool. Ilaahay baa runta jecel. Halkaa sharafi ma aanay ool. Waa u baahnayn hadduu jiro reer Dhulbaanta oo maalintaa macno samaynaya inuu yacnaga yidhaahdo. Reer kasta waxaa la kiraystay oo la addoonsaday wax magaratadiisii, inangumeedkiisii baa madax laga dhigay, juhaaladiisii baa la dallacsiiyey. Saasaa dadkii qiimaha lahaana lagu dilay, intii soo hadhayna magaalada ay uga qaxeen oo waddanka ay uga tageen, intii kalena ku duuluuday oo ku aamustay. Halka laga soo noqday halkaas weeye. Haddaadan garanayn meeshaad ka timi, ma garanaysid meeshaa u socotid. Intaa waxaa dheer, Laascaanood way dunsan tahay, airportka magaca loo bixinayaa wuu dunsan yahay, dhaawacyadii sariiraha yaallaan, qaybtood daawooyin baa loo la'yahay. Waxaa nimankii geystay way soo dhaaranayaanoo waxay leeyihiin aabbahay lama gudin. Waad ka war haysaan, warkaasu ma qarsoona. Waad ka war haysaan, sir ma aha. Waad ka war haysaan maantay ugu baahi badan tahay in midnimada SSC laga shaqeeyo oo laysku hayo. Waad ka war haysaan maantay ugu baahi badan tahay in dhagaha dadka inoo soo gurmaday ee Heel Walaal waxa xun laga ilaaliyo. Waad ka war haysaan. Laakiin maanta in waxaan social media lala soo fadhiisto oo dadka dhagahoodu waxa ay maqlaan, absolutely ceeb weeye.
Ceeb wey, waa xusuus la'aan weeyaan. Haddaad wax ahaan jirteen oo aad macno lahaydeen, bal hadda tilmaan ka bixiya wixii ka horreeyay December 2022. Sidee bay Laascanood ekayd? Maxaa Laascanood ka dhacay? Sawiraa laysku haystaa, magacyaa laysku haystaa, ina Kaahin iyo ina Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo ina Rayaale iyo Siilaanyo iyo baa ku xardhanaa irid kasoo Laascanood laga soo galo. Maxaad maalintaa uga fujin weydeen oo ugu dhijin weydeen waxaad doonaysaan idinku? Sawirada aad rabtaan iyo magacyada rabtaan maxaad ugu qori weydeen? Marka dadku inay xasuus yeeshaan oo ay gartaan meeshay ka yimaadeen, isla markaana ay yeeshaan yool ay u socdaan baa muhiim ah. Fahiimo Quujana waxaan rabaa inaan ku hambaliyeeyo mawaaqiftii sharafta badnaa, geesinimada lahaa oo dadnimada lahaa oo ay qaadatay. Laakiin waxaad moodaa taariikhdeeda iyadu inay dib u ranjiyeynayso. Waxaan jeclahay inaan gabadha idhaahdo dadku ha la taliyeen, annaga lamarkeedana lagu maqan yahay, fariinteenna iyo taladeedana waan gaadhsiinaynaa. Waxaa noo diyaara oo aan rabna inaan gacanta ka gelino certificate, shahaado sharaf ah, weliba beled geesi ah, halgankaa kaalinta ay ka qaadato. 100 nin bay kaga qiimo badan tahay marka loo fiiriyo taariikhda. Laakiin waxaan rabaa Fahiimo inaan ku idhaahdo, last week waxaan daawanayay iyadoo lagugu guddoonsiinayo fardo iyo bagcado qaaliga Garoowe, lagu aqoonsaday gabadha ugu saameynta badan hartiga halkaa isugu yimi SSC ee sanadka limidka adigoo haysto halkaa gaadhay, inaad maanta kusoo laabatid meeshaad ka hadashid, absolute adigay nabar iyo ceeb kugu tahay. Arrintaa waxaan rabaa in Fahiimo la gaadhsiiyo apologize inay ka bixiso, inay raali geliso dadka dhegahooda waxa ay maqashiisay, inaanay la miisaan iyo mowqaf iyo aragti noqon dadka Ilaahay iyada ka sarraysiiyey. Maxaa yeelay, haddii aad saamaynta noocaasa yeelatid, dad badan baad ka sarraysaa. Waxalla waxaa ku rafaya dib looma eego, horey baa looga socdaa. Marka waxaan rabaa Fahiimo inay fariintaas gaadho dadka noo soo gurmaday inta badan ee soo wacday. Waxaan rabaa inaan ku dhahdo arrintaas taayada ma aha, godkaasu godkaanu ku halaagsanay weeye, godkii aanu ku gumuunay weeye, godkii nala ku addoonsaday weeye, godkii aad gacanta naga soo qabateen weeye. Biidnillaahi kariim dibna uguma laaban doono. Intaa waxa dheer, waxaan rabaa inaan idhaahdo Lascaanood way ka baxday xilligii jabhadnimada, way ka baxday xilligii reeraha, way ka baxday xilligii isdhexyaaca. Waxay leedahay maamul complete ah, waxay leedahay boolis, waxay leedahay hay'ado shaqaynaya. Meeshii magac loo bixinayo, meeshii la duminayo, meeshii la dhisayo, meeshii la bannaynayo, iyagaa shaqadaa iska leh, iyagaa shaqadaa iska leh. Waa inaad ogaataan, wuxuu yidhi Jaamac Kediye, Ilaahay subxaana wa tacaala hu naxariistee, haddaad daydo duul wada dhashay oo diirka ka colooba, iyagoo iswada diidan baa laga danaystaa. Reer hebel baanu nahay oo annagaa libaaxa sinka ka taabana. Waad ka war haysaan Laascanood meeshay gaadhsiisay, waad ka war haysaan, waad ka war haysaan subaxdii la raafayay dadkii aan walaalaha ahayna reer Koonfur Galbeed. Isimada waxaa ka joogay Laascanood Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isaga oo guddi qabtay oo guddidiisii ay fadhido oo rabo inuu go'aan soo saarana shaqadaa la bilowday. Ina Kaahinoo la weydiiyey, ka waran garaadada iyo isimada ma isragteen? Waxaad ka hadlaysa anigu ma garanayo buu yidhi. Barnaamijkana odayaashii magaalada saxeexay waa dadkii calooshood shaqaystayaasha ahaa ee inungumeedka ahaa ee u shaqayn jiray nimankaas ee ii dhiib, ee ii dhiib aan ku hadla ahay. Halkaasaa Laascanood ay soo martay. Dadku marka haddaanay xasuus lahayn oo aanay garanayn meeshay ka yimaadeen, ma garanayaan meesha ay u socdaan. Saa darteed waxaan rabaa inaan idhaahno waynu weynay reer Dhulbahanta ah oo macna inoo sameeya, waynu weynay reer Dhulbahanta ah oo Laascaanood wixii ka soconayay yac ka yidhaaha, waynu weynay reer. Qof kastoo inaga inaga mid wuxuu sheegan jiray Buuhoodle. Qof kastoo Dhulbahanta ka mid ah reer Buuhoodle odhan jirba. Anigu Kaalgari baan joogaayo, anigoo isle aad reer Buuhoodle sheegatid baan waxaan arkay kuwo badan oo yaqaana. Markasaa maqan way kugu caddaynayaan mogta. Waxayna ahayd sabab Buuhoodle sharaftooda ilaashadeen iyagoo isdilaya hadday doonaan col ah Dhulbahantaha gudihiisu bay diideen in loo yimaado. Laakiin Laascaanood waynu weynay reer macna ka sameeya oo gabdhaheenni shabaqlayaasha lagu gurayay ee Mandheere iyo Burco la geenaya yaa yidhaahda. Waynu weynay. Waa tii rasaasa laisugu keendhiibay, waa taynu qoorta iska guraynay. Hadda caaraha hadda inoo soo dhaaranaya waa tuulaha Nuuxtaani baa rasaasta bixiyay shidaalka, Nuuxtaanina waa tuulaha caaraa bixiya. Waxaa rag Dhulbahantaa baa la shaqaynayay. Dhulbahanta intuu isu geystay waad ka warhaysaan, halkaynu ka nimi waad garanaysaan. Haddada marka xusuus lahayn, Oo aad la fil tahay subaxdii waagu markuu ku baryay waxa indhahagu ay arkaan, that is your problem weeyaan. Taasi aday ku taallaa. Laakiin meesha laga yimi dadku inay ogaadaan oo ay xasuusnaadaan waa muhim. Waxaan rajaynayaa waxaas dadka dhegahooda inaanay dib ugu soo laaban. Inta ka qayb qaadatayna ay apologies iyo raaligelin ka bixiyaan. Waxaan u mahad celinayaa ashkhaas aan kala hadlay Facebooka oo aan u sheegay inay raaligelin bixiyaan oo iga qaatay oo aan tala siiyey. Specially dadka qurba joogta ah loogama baahna inay waxaa qayb ka noqdaan. Gobolkii dagaalkii ma dhammaan. Nimankii waxaa ogeydeen geystay. Salaada markaan ku jiro oo aan xasuusto 9kii bilood wixiina soo maray, qasaman billahi alcadiim ma garto intaan tukaday. Haddaan highway marayo waxaan ka baqaa inaan gaari ku dhaco, xusuustaa iga lunta. Wixii oo weli socda, nimankii aad ogtihiin wixii ay geysteen oo still soo dhaaranaya, in maanta waxaa Laascaanood lagaga dhex sheekeeyaa waa ceeb, waa gef, waana meelka dhac, waana foolxumo, waana waxa weeyaan waxaan la aqbali karin. Absolutely wax la aqbali kara baa waxaas. Marka intaasaan doonaya inaan idhaahdo dadka Hiil Walaal ee noo soo gurmaday. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo waddamada Carabta. Waxaan ku leeyahay Facebook friends rag iyo hablaba leh. Waxaa jira gabadh ka mid ah oo ii sheegtay gurmadka ugu horreeya 1st February inay maanta yimaadeen reerkoodii iyo walaalaheed ay yimaadeen. Next weekna waxay ii sheegtay walaalkeedana ku dhintay. Gabadha inaayaheeda ma aqaani, ciday tahay ma aqaani. Just waa dadka usoo gurmaday inay magaalada dulliga ka xambaaraan. Ka waran markay gabadhaas maanta waxaa dhegaysato oo walaalkeed ku weyday Laascaanood oo carruurtiisa ay agoon tahay, ujeeddadu u dhintana ay ahayd inay Laascaanood cadowga ka baxdo gacantiisa, dadkeeduna ay sharaf yeeshaan. Dadkii uu u dhintay markay fariimaha noocaasa u direen oo ay agoontiisii iyo ehelkiisii dhegaystaan, waxaa la isweydiinayaa, war waxani maxay ahaayeen? Marka hadalka waxa wanaagsan intaadan odhan in laga fiirsado, bilaahi calaykum, oo dadka aan quluubta iyo dhagaha looga ciyaarin, oo dadka aan xusuusta laga lumin, oo dadku ay xishoodaan oo gartaan meeshay ka yimaadeen iyo waxay ka ahaan jireen iyo halka lagala soo laabtay. Waad ka warhaysaan first day dagaalku markuu dhacay, second day magaalada rasaas baa laga waayay. Cidda keentay meesha laga keena waad garanaysaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man laa yashkir innaasa laa yashkir illaah." Dadkaas dooni mayaan inay ku xukumaan, dooni mayaan xoole inay ku weydiistaan, waxay kaaga baahan yihiin lama arko. Just waxay u dhinteen inaad adigu dad noqotid oo sharaftaadu ay soo laabato si aadan magac xumo ugu soo jiidin. Marka ma zero degree baan wareegnaa, ma halkii aan ka nimi baan ku laabanaa? Dabcan hadda sidaasay u eg tahay. Waxay u eg tahay in lagu laabanayo meeshii laga yimi. Waxay u eg tahay in lagu laabanayo meeshii laga yimi. Taariikhdana sideedaba, taariikhda reerkan la yidhaahdo SSC, Dhulbahantaha la yidhaahdo SSC, dad badan baa degane, iyaga ayaa isjebiya. Sababtay isu jebiyaanna waxa weeyaan waxay doonaan inay taariikh iyo magac isku dul samaystaan. Ninna walaalkiis taariikh iyo magac kuma dul samaysan karo. Taasay asaagood kaga hadhaan, taasaa loo addoonsadaayo gun ka dhigta mar walba. Warnimo yaho, waan xanaaqsanahay. Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd inaan usoo galo inaan dadka Laascanood annaga daraadaya ugu dhintay oo fariintaa khaldan ee fooshaxme ay gaadhay dhegahooda aan raaligeliyo, Fahiimo Quujana fariinteedaas ay gaadho. Telefoonkeedana waa la iigu maqan yahay biidnillahi kariim. Waxaana rabaa Fahiima inaan xasuusiyo qofka ay tahay, xasuusiyo rikoorhka ay leedahay, xasuusiyo abaalka aanu u hayno, xasuusiyo halka ay taariikhda kaga jirto, isla markaana looga baahan inay ilaashato. Aad baan idin salaamayaa khiyaare iyo meel aad joogtaanba. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.